Walaal, dhiiggiisa ayaa degi waayey. Adiga bacdal casar maanta markii laga soo baxay ayuu geeriyooday.
Markii maalintii lugta laga jarayay ama lugta kale la goynayay baa irbad sunahoo teetana lagu dhuftay. Kabacdi irbadiibaa lugta maalin walba.
Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal baraha bulshada soo galay oo lagaga hadlayay geerida ku timid Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ka jira arrinta iyada ah? Ma runba ma beenba? Iyadoo horey aan u ogeyn in baraha bulshada horey usoo gashay in Faysal Bootaan dhaawac soo gaaray, isla markaasna lugta laga jaray iyo waxyaa kale oo fara badan. Tani markii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, warar kala duwan ayaa soo bixi jiray oo marba mar ka dambeeyo issoo tarayay. Haddana arrintan baa baraha bulshada habeenkii xalay ilaa maanta ayaa aad loo hadalhayaa. Waan dul istaagi doonaa iyo dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo beesha Habar Jeclo Macawisleydi, kuna dhex maray duleedka Buqdhankeer. Faahfaahin baa iyada lafteeda kaga helnaa dagaalkaasi iyo qaabka u dhacay iyada lafteeda ee yiraahdo. Muuqaalkan waxay ugu wehelisa markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Marka hore soo dhaweynaya, balse dadka hanala daawadaan bal muuqaalka baraha bulshada qabsaday, inta badan dadka ay aad u hadal hayaan.
Walaal, dhiiggiisa ayaa degi waayey. Adiga bacdal casar maanta markii laga soo baxay ayuu geeriyooday.
Markii maalintii lugta laga jarayay ama lugta kale la goynayay baa irbad sunahoo teetana lagu dhuftay. Kabacdi irbad.
Intaasaan kaga soo laabano muuqaalkaasi, aan u imaan marka saaxiibkay Gooni iyo falanqeynta ku saabsan arrinta iyada. Maxaa ka jira arrinta mataqaanay dadka inta badan baraha bulshada ku jiro isla dhex qaadayaan? Ma wix hore la mid tahay mise waa arrin mataqaanay sax ah oo jirto? Gooni, soo dhow, arrintaasi maxaa ka jira?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waqtigii Faysal Cabdi Bootaan la xiray oo 3 bil ay hadda kasoo wareegtay, ilaa waqtigaas ilaa iyo hadda war cusub ayaa kasoo baxay. Mar waa la waday, waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Garowe, lugtii dhaawacii soo gaaray darteeda lug loo jaray. Mar waxaa leeyahay waxaa lagu sameeyey xabsiga.
Mar waa la qalayba.
Ha, mar waa la qalay oo asagana qoorta laga jaray oo waxaa leeyahay wuu dhintay.
Waa tii la
Hadda waxaa waaye waxay maraysaa wuu dhintay oo SSC waxay sun xirbad suna ku durtay odaygii.
waa la sameeyey.
Lugna marka horaa laga jaray, haddana sunaa lagu duro, odaygu waa tagay.
Si fiican.
Marka wararkii
Laakiin aan waxaa isqabadsiin waayo, waxay kuleeyihiin sun baa lagu duray, dhiig baxun u dhintay.
Ha.
Marka sunta dhiigga wadata maxay ahayd?
Horta been markaa sheegaysa waxyaaba badan iska soo daba dhacay marka.
Sax.
Beenta markaa sheegaysa waday u baahan tahay iyo aqal iyo maskax wax laga soo shaqeeyey. Tan ma aha mid laga soo shaqeeyey, waa mid layska sheegay. Waxay yidhahdeen ninkan lugtin waa la gooyey, iyadoo lugta go-an tahay oo haddana dhaawac qabo ayaa daaweyn loo qaaday, isla markaas waxaa lagu duray cirbad sun ah.
Ko.
Halkii odayga nafta kaga haatay.
Haye.
Marka waxyaabaha waa waxba kama jiraan waay. Faysal Cabdi Bootaan ma
Laakiin waxaa fiicnaa inay yar qurxiyaan mar hadday been sheegayaan oo wax dadka ay yar fahmi karaan. Waayo qofka markuu baraha bulshada ku jiro, ummad wuxuu la hadlayaa wax baratay, kuwan wax baranin, kuwa aqoon-yahana, dadka isu dhex jiraan. Marka xitaa kan aqoon-yahanka saad usoo jiidan karto, waa inaad keentaa barnaamij qofku ku aqbali kara ahaan.
Maya.
Laakiin iyaga bahal qayaxan bay mataqaanaa
Ayaga danka ma laha. Ayaga waxay rabaan SSC Khaatumo dagaal kala dhexeeya.
Ko.
Magaalada Laascaanood dagaal ka dhacay, ciidamadooda 300 ka badan la haystaa. Dagaalka ilaa hadda ogow sii maraya, xuduudka halkaas loo fogeeyey. Ciil uu hayaa 3 bilood dhaaranaya leeyihiin musoo ciidanka fasax.
Si fiican.
Xaalad iyadoo halkaas ay marayso, haddana waxay aamini laayihiin. Horta hadalhayna u baahan yihiin. Baraha bulshada naftigooda hadalhayna rabaan oo waxay hadalhayn Marka waxay la soo boodeen in ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan in SSC Khaatumo ay dishay, ama ha samayso ama lugha ka goyso ama maalin waa barnaamij cusub hala keeneen in la dilay ninkan sidiisaba.
Aada weyn.
Laakiin de waa propagando oo SSC lagu qaab xumeynayo. Waxay kala sheegeen maxaabiista ku jira xabsiga in maalin walba la waco dadka ay ka dhasheen ee Somaliland ee laleeyahay $2,000 keen, wiilkaada lagu sii deynaa. Ayaan marka la joogo $1,000 keen, wiilkaada lagu sii deynaa, oo laba laba la wacay.
Tiina way socon weysay.
Tii barnaamijka markii soo xirma haddana tana usoo bedeshay. Marka propagando oo SSC Khaatumo iyo maxaa la xitaa askarta iska dhaa, maxaa la SSC, xataa saraakiisha ama garaadada qaarkood ma la kulmaan maxaabiista.
Sax.
Maba arkaanba sida loo xiray, meeshay ku jiraan guddi gooni u xilsaaran, ciidamo gooni u xilsaaran. Marka Faysal Cabdi Bootaana meel gooni ah isaga lagu xiro, daryeel gooniya oo haystaa.
yuu leeyahayba Sax.
Oo guriga Cabdiqaadir fadhiye meel ku dhow lagu xiro, asaga ilaaladiisa waaba gooniba. Oo ninkan waa nin sargaal, nimankan waa niman saaxiibe ahaayeen. In Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista lagu dhex xiro oo lagu dhex yaaciyo xataa waa loo diiday.
Sax. Waana nin haddana sokor qaba oo la yidhi si gooni loo baxnaaniyo.
Oo meel gooni buuqa oo dhibaya. Nimankana markay
Waa kii la yidhi wax kasta uu bahayay mataqana waa la siiyaa.
Marka Faysal Cabdi Bootaan Wejigiisa hadda arki lahay Faysal Cabdi Bootaan iyo marka maalinta lasoo xirayo labay kala tahay.
Xitaa reerkiisa waa wula hadlaa, telefoon buu haystaa.
Nin nastay oo maskaxda u degtay oo caafimaad qabo oo muuqaalkiisa wanaagsanaaday ayaa lagu sheegay Faysal Cabdi Bootaan.
Sax.
Anagoo muuqaalkiisa mana arkin, laakiin dhalinyarada meesha joogto waxay ku leeyihin Faysal Cabdi Bootaan.
Inuu meeshaan gala u roneed.
Wuu nastayba.
Ha, uu nastay.
Sax.
Laakiin propagandadan laleeyahay Faisal waa la dilay, waa la sumeeyey, waa la dhibaateeyey, waxaa waxba kama jiraan. SSC Khaatumo waa dad maamul ah oo 2 sano la siiyey, maxaa la yidhahdaa, maamulka meel gaar ah. Waxay bulshada Soomaaliyeed indhaha ku haysaa sida u dhaqmaan iyo qaabka wax u maareeyaan iyo qaabka maxaabiista loola dhaqmo ayaa markaasi la fiirinaya. Hay-adda ICRC iyo hay-ado kale ayaa soo booqda xataa.
Yaa ka warqabo oo dowladda federaalka ka warqabtaa.
mar walba Soo booqdaan, ha.
Beesha caalamka aad ula socoto.
Oo Xaaladooda la socdo. Laakiin warkan iska barbagandaha oo SSC Khaatumo lagu soo warad xumeynayo meel dheer ma gaarayo. Faisal Cabdi Bootaan waa nabad qabaa. Laakiin dad ba waxay leeyihiin SSC Khaatumo hala ceebeeyo. Ceebeenna saas oo qofka mogta ceeb kuma dhejin karti.
Waxba ku raadin.
Ah, waxna ku raadina. Laakiin Faisal Cabdi Bootaan, ninka la yidhaha Bidhaan, waa nabad qabaa.
Boqodhankeer duleedkeeda shalay waxaa isku gacan saaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, beesha Habar Jeclo, macawisleydeydii, Maryacalasti iyo waxaa isteen kuwa ciidanka. Halkaasi dhaawacyo dhimashaa laga soo sheegay. Maxay isku galeen? Maxaa isku geeyey?
Horta waa sax, nimankan ciidamada Somaliland waxay diidan yihiin heshiis u socda Dhulbaante iyo nimankan la yidhahdo Habar Jeclo. Muddooyinka lasoo dhaafay xabadii risaastii waa la joojiyey, dagaalkii waxaa la joojiyey, ciidamadii oo layska hor keenayay waa la kala durgiyey oo waxaa la diiday inay dagaal qaadaan. Kuwa SCna dagaal ma soo qaadi karaan, kuwa Somaliland Habar Jeclan meesha dagaal kama qaadi karaan. Odayaashii ayaa amarkaas siiyey in nin walba aagiisa uu ku sugnaado, SCna ay far qaadin, kuwa Habar Jeclana aysan far qaadin. Ayadoo saastaa marka Muuse wuxuu maqlay wadahadalkii heshiiska socday, ay wuxuu bilaabay ciidamo inuu oog ka keeno. Ciidamo fara badanaa la keenay, ilaa 300 gaaray oog laga dalbay. Kadibna waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn ciidamada intaa ka saartaan oo macawisleyda, idinka gala, SC dhegta dhiig u dara, dagaal ha ka bilowdo. Markaas Dhulbaanti waxaa kala boodayo iyo Habar Jecel. Heshiiska saasuu ku fashilmay.
Sax.
Muuse saasuu rabay marka. Markay ciidamada meesha tageen, waa laga hortagay. Waxaa la yidhi maxaa rabtaan? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan meeshaan la wareegno, idinka macawisleydiina meel kale u wareegsada, halkan annaga noo daaya.
Si fiican.
Waa laga diiday. Waxaa la yidhi sababta u diidaysiin maxay tahay? Waxay dhahay annaga odayaasheena iyo nabadoonadeena ayaa na faray inaan halkan joogno, cidna aanan u banayn. Marka hadda meeshaad ka imaadeen iskaga laabta, qorshe kala raadsada. Nuuxtaan ayaa soo diray ciidamada, amarka Nuuxtaan ay ku socdeen. Adi murna ka dhacay meeshii oo nimankii waa ku adkaysteen inay galayaan, nimankan way diideen. Dabka la iska saaray, risaasa la isku bilaabay, ilaa 3 saacadood dagaal ka socday. Kuwa macawisleyda hal qofna waa laga dilay, maxaa la dhahaa, qofna waa laga dhaawacay. Kuwaana ilaa toddoba dhaawaca ayaa la sheegaya oo weliba qaarkood garaab ay ahaayeen.
Sax.
Xaaladda markay halkaas maraysaa, Nuuxtaan haddana telefoonka soo diray. Wuxuu yidhi meesha maxaa xabadaa ka socoto, xabadaa ka socota la yidhi, ilaa hadda soo fadhiya nimanka waa isku shubayaan. Nuuxtaana ciidamada amra marka inay kasoo baxaan oog ku laabtaan.
Kasoo baxo.
Marka dagaalka saasuu ku bilaabay. Habar Jecle iyo beryahan waxaa umalaysa haddana inay gudaha iskula laabteen Dowladda haddana inay
Iyo dowladdii. Waa meel isu gacan saareen meeshii ahayd Ceelaf Weyn. Isku dagaaleen.
Haa, Ceelaf Weyn. Oo hadda arkaysay in Hargeysa Burco in lagu weeraray odayaashooda shiray ee laadka iyo buudka lagala daalay.
Laga daalay, si fiican.
Marka baashi marba wareegto waaye. Hadda wuxuu kusoo noqotay dhankan iyo maxaa la yidhahda Habar Jecel kusoo noqotay.
Habar Jecel kusoo noqotay dhexdeeda.
Baashi wareegto waaye. Marka waxaan dhihi lahayn wejigan weji dhaamo ama aqligan aqli dhaamo hala keeno. SSC Khaatumo iyo Dhulbahante, maxaa la dhahaa, iyo maamulkeeda waxay la heshiin doonaan beesha Habar Jeclo, maadaama ay xuduud leeyihiin oo dad daris ay yihiin oo ayna u baahnayn inay dagaal sii wadaan, oo haddaba go-aan ay ku gaareen oo telefoonada ku wada hadleen. Waxaa SSC hadda ay ku mashquulsan tahay arrimo kale mogyihin, mar horaa la dhamayn lahaa heshiiska, laakiin SSC qadiyadeeda iyo barnaamijka Puntland ayaa hadda ku mashquulsan yihiin. Marka haddii Habar Jecel iyo Dhulbahante heshiiyaanna, Muuse Biixi dagaalka kusoo qaadi doono Og iyo Laascanood wuu iska daciifi doonaa.
Sax.
Sababto wuxuu rabaa in qabiilaadka uu iska hormariyo dagaalka. Qorshaha uu asaga u degsan wuxuu yahay in uu mar walba dagaal lagu jiro. Hadduu arkaysa gudaha, shalay waxaa la heshiisiiyey Ciise iyo Samaroon ayaa muddo dagaalsanaa la heshiisiyey. Marka inta laga heshiisiiyo meel kale ka bilaabanay Cali Said ka bilaabay.
Waa meel kale laga furiye. Qasab wey.
Cali Said ka bilaabay. Haddii Cali Said la heshiisiiyo waxay ka bilaabanay Darar Weyn, maalinba meel ay baash ka furmeen.
Iyo ka fur meesha.
Marka Muuse ugu talagalay jahwareerkan iyo dagaalkan iska socdo ila meereysadan, waxaa waaye wuxuu ugu talagalay inuu waqti ku dheereysto. Dadka reer Somaliland waa la socdaanoo waxay yidhahdeen Muuse waa in iska tagtaa.
Hadda laakiin inay soo faahfaahmayan baad moodaa.
Hadda odaya, hadda odayga Carab, ugaaska Carab wuxuu yidhi Muuse Biixi ma soo laaban doono, asna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, Ilaahna wuu ogyahay.
Sidii hore ma.
Wuxuu rabaa inuu lugta wax kusii haleeyo. Marka wuxuu u sheegay in dadka xisbiga Wadani la yidhahdo in la taageero oo qolo walba ee xisbiga Wadani dhinacyada ka marto.
Ay maanta maal gashadaan.
Ha, marka dee Habar Jeclana haddii hadda lagu bilaabo, ayagana Wadani iska dhiibi doona sooma, ilaa xaaladda waa meesha u socotaa loo jeeda.
Sax. Khasab bay noqon.
Ninka dictator oo asaga dhankiisa dantiisa bis wato. Hadda ninkii laga sugaayay muddooyinka 3da bilood ee dagaalan qaada dhahay, isagoo Hargeysa ka dhex lugeynaa arko oo biyo dhaamin iyo waxa oo ka hadlay meeshii dadka Somaliland ay dhahay war ninka dagaalkii aawa iyo ciidamadii iyo wixii lasoo furan lahaa Laascaanood lagu laaban lahaa, barnaamijka aawa, mihir gala maya, yoocadi aawa maya, mihir gasho maya, Laascaanood ma lagu laabto maya, dagaal ma la qaado maya.
Ku jira ba. May. Ma jirto.
Dadku way yaabihiin. Marka Muuse Biixi ugu talagalay burburinta Somaliland inuu burburiyo, markay burburtana inuu yidhaha Waddan iyo wixii rab ha qabsadaane, Naga dhex bixiya ayada dhanba, anagu danteena ka gaarnay. 6 sano hadda soo laqay, 2 sano, 3 sano kalena waqti lumis inuu ku dhameeyo, kadibna lagu kala tago rabaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan la wadaaga.